Kuwa kale oo dawarsanaya oo aan naafada ahayn, iyagana shabaqa lagu xarayn jiray, meel gaara la geen jiray. Waxaa kaloo jirtay oo dhacdadaas lamid ah, markii la arkay inay baadiyihii ka imaanayaan la geeyey, ayaa la bedelay jawigii, booskiyaa la bedelay. Waxaa loo bedelay badda xaggeeda, jasiirad ku taalla Juula Jawaay oo Kismaayo duleedkeeda ah ayaa la geeyey. Meeshii doona lagu qaaday, xaggaa la geeyey. Markii meesha la geeyeyna waa laga soo tegey. Nin naafa ah oon dabaalo karin oo haddii lagura aan gaadiid kale aan haysan oo halkaas jasiiradda la geeyey, waxa waaye meeshooda maaragtay. Xilligii berisamaadkii dowladdii kacaanka wixii ka horreeyey, dadka naafada lama jeclayn.
Wixii ka horreeyay.
Xilligaasna dee anigu ma aanan joogin oo maaragtay kabacdi ayaan dunida kusoo biiray. Marka raggii markaa u joogay naafada ahaa oo aanu isu soo gaarnay ayaanu ka wareystay, taariikh ahaan ka wareysto, aan idhi, sidee laydinla tacaamuli jiray, sidee ay ahaan jirteen, ma heli jirteen waxyaalaha ama xuquuqda adiga baahantihiin dadka iyo dowladda?
Taariikh ahaan.
Waxaa la yidhi horta waana la nacbaa annaga. Ninka odaga Maxamuud Cabdi Afraxa la yihaa, isaga hadda inu ma dhimashadiisa maanan maqal, laakiin inuu gobolka jiraan filaya.
Hadda waa nool yahay.
Isaga iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxay u badnaayeen naafadu dadka dabiiciga ah, dhinaca dabiiciga, qeybta dabiiciga u badnaayeen, oo qeybta shilka iyo waa yaraadeen, waayo wadanku nabad buu ahaa.
Nabad baa dagaalo kama jirin.
Haa, wixii soo dhacma wax aan askarta oo maarata ama meelahaas kusoo dhaawacmi jiray, meelahaas ahaayeen. Marka wuxuu yidhi xilligaas dowladda jirtay dadka naafada ah iyo dadka masaakiinta ah, dadka derbiye jiifka ah ma jeclayn in magaalada fiyaalaheeda iyo meelaha dukaamada lagu arko, ma jeclayn. Haddii ay arkaanna way ururin jireen uu yidhi.
Marka sababta loo aruurinayo markaa maxay tahay markaa?
Sababta loo ururinayo waxa weeye markii ay madax dibadeed imaaneyso ayaa waxaa la diidayay in lagu arko waddooyinka dadkan meesha fafadhiya, dadkan tuugsanaya, dadkan banaanyaalka ah ayaa la diidayay. Sidaa darteed waana la ururin jiro yiri. Markiina la ururiyo meel baana la gey jiray, ama ha fogaato ama ha dhowaato. Markii la isleeyahay madaxda ama wufuuddaasi maalmo way joogayaan, waxaana la gey jiray yiri War Sheekh iyo meelahaas ayaana la gey jiray. Halkaas intana lakusoo daadsho nala ka soo tegi jiray yiri.
Marka muddadaas ay soo lugeynayaan,
Intaas ay jidka kusoo jiraan, haddiiba nololba ku yimaadaan, waa wufuud waa bixi jirtay. Markaas kabacdi ayaa haddana meelihii kale oo lagu arko waa la canaanan jiray haddii la ku ray meeshaan maaragtay. Marka adugu wafdigu maalin walba iska imaanaya, annagana maalin walba waana la tarxiilaya
marka waxaa loogu talagalay marka wafdiga intuu joogo magaalada Muqdisho ama caasimadda uu joogo, waddooyinka markaasi inay noqdaan wadooyin nadiifa oo bilicsan inay noqdaan.
intuu joogo. Ha, inaan lagu arag, inay ahaadaan.
Marka ma jiraan goobo lagu xareyn jiro oo kale markaa?
Haddiiba goobo lagu xareynayo in loo sameeyo way ahayd, lamaba qaadeenba oo lama fogeeyeen. Midii ugu dareed wuxuu yidhi xilligaas oo aan filaya inuu Cabdirashiid ahaa madaxweynihii hore, waana la qaado yidhi, War Shiikhana la geeyo yidhi baadiyaheeda. Markii nala baabuurkii nala ka daadshay shabaqlahahay ayaa raggiina waday, waxaa na wado yidhi wasiirka arrimaha gudaha oo Soobe ahaa, isaga laftirkiisu naafu ahaa.
Naafu ahaa.
Haa, ereyga Soobe waa Talyaani waay. Markaasaan anigu ku dhegay yiri, labada lugoodaan ku dhegay yiri, oo yidhi xagga iyo xagga midna u dhaqaaqi maysid, ma halkaan inta nagu daasaa naga tegeysaa, wallaanan kaa yeelin. Isaga iyo laba kaloo markaas oo ag joogtay ayaa baabuurkii lagu soo tuuray, waa laga soo tegey. Intii kale waa laga soo tegey.
Marka
Markaasay noqdeena iriyo wallaahi wuxuu yidhi ciddii wixii badbaaday oo dad arkayna
iyagoo nool.
iyagoo nool dadkaasi maaragtay oo mar dambe keenay ama magaalo qaarna de nin gurguurinaya waa bahal camale moogta, bahal kala arkay durba waa cunayaa yiri,
Marka waxay isku jireen in gurguurinaysa, in markaasi ila ama biro wata ama lugla ama gacanla.
biro wadata, Kuwa kale oo dawarsanaya oo aan naafada ahayn iyagana shabaqa lagu xarayn jiray, meel gaara la geen jiray. Waxaa kaloo jirtay oo dhacdadaas lamid ah, markii la arkay inay baadiyihii ka imaanayaan la geeyey ayaa la bedelay jawigii, booskiyaa la bedelay. Waxaa loo bedelay badda xaggeeda, jasiirad ku taalla Juula Jawaay oo Kismaayo duleedkeeda ah ayaa la geeyey.
Meeshii doona lagu qaaday, xaggaa la geeyey. Markii meesha la geeyena waa laga soo tegey. Nin naafa ah oon dabaalo karin oo dii lakura aan gaadiid kale aan haysan oo halkaas jasiiradda la geeyey, waxa waaye meeshooda maaragtay.
Xilligaa jasiiraddu deegaan ma ahayd markaa?
Deegaan ma aha, wax deegaana ma aha, waa meel yaroo biyuhu maaragtay ay ka weecsan yihiin.
Laakiin hadda deegaan wey Tuulo Sawaay.
Hadda kolley ma aqan in la degan yahay in kale moji.
Deegaan bay noqotay.
Xilligaas lama deganayn, meeshaasaa looga soo tegi jiro. Yiri kii badda soo gala oo maaga dabaalana yaxaasaa kala goy jiray, kii ka soo badbaadana markuu duurka soo galo intuusan magaalada Kismaayo soo gaarin ayaa bahal iska cuni jiray, kuwana meeshoodii ku dhinteen yiri.
Marka Abwaan Timacadde, dhammaan arrimahan aa ka hadlayso, dhibaatooyinka loo geysan jiray dadka naafada ah ama dadka waxaan haysana dawarsada ka dawarsan jiray magaalada Muqdisho loo geysan jiray, maxaa yani caddayn ah oo markaas ku caddaynaysaa in arrimahaas jira? Ma waxaa jira buwaag laga qoray ama taariikha waxyaaba laga qoray ayaa jiro aad noo caddayn kartaa?
Aniga hadalkaygu umaanan joogin, goobjoog ma ahayn, waa xigasho. Ninka odaga hadda aan kuu tilmaamay ayaa yidhi annaga qaabkiina loola dhaqmay noocaasu ahaa, isagaan ka soo xigtay anigu maadaama aan waraystay. Marka waxaa ka habbooneed inay inta meel u sameeyaan ku xareeyaan oo halkaas hadday wax ku siinaayaan iyo haddii kaleba maaragtay ay ku asturaan, oo markii wufuuddaas ay baxdo kabacdi xataa maaragtay laiska soo daayo, xataa haddii inta la xiro kabacdi la soo daayo, maadaama ay dembi aysan gelin waxbay ahaan laheyd. Intaba lama sameyne, sidaas foosha xunaa loola dhaqmo yiri.